Cumar Axmed Warsame, ahna abaanduulka guutada 28aad. Bulshooyinka Soomaaliyeed dhammaan iidda maxaan kula qaybsanayaa hoodka iyo duurka jaddaasaan kula qaybsanayaa dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka salaamayaa halkan anagoo jooga keenta dhammaan cutubyada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada iyo alifleyda iyo dableyda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka intaba waxaan ku salaamayaa iid wanaagsan aan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dable hooga dalka Soomaaliya ka tirsan guutada 28aad Abu Cubeyda Abdullaahi Ali Samo Xuseen, ku sugan deegaanka Rubnurgood. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, ciid mubaarak. Dhammaan ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed qiimahooda kala duwan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, waa mahadsantihiin walaalayaal.
Dable Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Nuur, ku sugan jiidda hore ee dagaalka, kana tirsan guutada 31aad ee joogta culus ee Ilaalo Qaran. Waxaan ku sugannahay waa degmada Nurgood. Waxaan xaggaan ugu hambaliyanayaa labadii waalid oo dhashay, mar walbana igula tali jirtay in dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda aan u dhinto, aan difaaco. Waxaan leeyahay hooyo, aabbo, walaal, ciid wanaagsan. Intaa kadib waxaan leeyahay dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Waa ku faraxsanahay waana ku qanacsanahay inaan maanta jiidda hore dagaalka ku ciido. Waxayna ii tahay hambalyo weyn maadaama ay shacabka farxad iigu ciidayaan. Waxaana diyaar u ahay intay la dhalatay, intay garbaha taagan ay diyaar u yihiin in dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay dhintaan. Waxaan kaloo xaggan uga mahad celinayaa ciidamada walaalaha aan nahay ee jiidda hore igula taagan, gaar ahaan Danab, Gorgor, Abu Cubeeda, intaba waa mahad celinaya. Dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba dalka shaqada ay ugu hayaan. Intaa kadib waxaan mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga, taliyaha lugta, ku-xigeenka taliyaha lugta iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed ee go'aan ku qaadatay in dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodu ay nabad ku seexdaan.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Salaamaan Xaaji Muuse oo ku sugan degmada Hurunguud. Intaan waxaa hadda fariin uu dirayaa khawaarijta Al-Shabaab oo aa ka haneystay sabankii BKMka dhishiika haddaana kugu dulmiisaamin ilaan meeran uuqaani gelimaankii maskaxdaa u sheegsadbaaya maa tahay. Maan inaan ka cabsano khawaariij xun ah oo wax matara ah oo danihiis aan ogeyn, maan inaan ka cabsano. Waxaa waqti walbaa joognaa. Halkaan ka salaamayaa Mudan Xashi Maxamuud iyo taliyaha xoogga, saraakiinyaasha kulli waan i wada salaamay. Waxaan maanta farxad noo ah in aan ku ciidaysano Rungood. Waxaan halkaan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan, hooyaday khaasatan iyo aabbahay, waalidiinta.